Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u deeriyey midowda murashaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee doonayay in bisha Nofembar ee sanadkan ay bilaabato doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Shir ay shalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowda murashaxiinta Koonfur Galbeed ayaa waxaa loogu sheegay inuusan qorshuhu ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadeen ka noqoto ama ay mas-uul ka noqoto doorasho dhacda ka hor bisha Nofembar ee sanadka 2024-ka, taasoo khuseysa maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu doonayo isaga iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ka jiraan ay isku afgarteen in la dhaqan geliyo heshiiskii bishii May ee sanadkan, kaasoo dhigayay in doorashada maamul goboleedyada ay qabsoonto bisha Nofembar ee sanadka dambe ee 2024-ka. Laakiin qorshahoodu wuxuu ahaa in la qabto doorashada bisha Nofembar ee sanadka 2023 si loo dhaqangeliyo heshiiska lagu gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo dhigayay in hal sano oo dheeraada loogu daro madaxweyne Laftagareen oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday wax hadda ku dhow hal sano ka hor. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyagoo aan ku qancin hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waxay farxad iyo guul weyn u tahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo dheer naawilayay inuu sii joogo Koonfur Galbeed ilaa Nofembar sanadka 2024-ka, markaasi kadibna uu ka fekero sidii uu weli usii joogi lahaa maamulkaas, isagoo qabanaya ama ku dadaalaya inay dhacdo doorasho natiijada lasii ogyahay. Waa sacaado ay ka saman yihiin dhammaan madaxda Soomaalida. Sidaas oo kale heshiiskan ama go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la werinayaa inuu yahay mid uu ku qanacsan yahay, taageersan yahayna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo garab la ah sida dadku siyaasadda ka faallooda ay qabaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Midowda murashaxiinta maamulka Koonfur Galbeed wuxuu dib ugu soo laabtay Muqdisho. Maalmaha soo aada waxay yeelan doonaan kulamo, waxaana la filayaa in ayagana ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan sida ay ka yeeli doonaan go-aanka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ah in Nofembar sanadka 2024-ka ka hor aan wax layska weydiinin arrimaha doorashada. Hore waxay u sheegeen inay ka ambabixi doonaan Muqdisho, tegi doonaan Baydhabo haddii ay noqoto diyaarad ama ay lug ku tegi doonaan, si kasta oo ay duruufuhu wajahaan, taasoo ka dhigan inay halgan dheer u galaan sidii ay ku gaari lahaayeen Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Qaar ka mid a xubnahaas oo aan la hadalin waxay sheegeen inaysan ku qancin, taageersaneen, horena aysan raalli uga ahayn go-aanka madaxweynaha ee ah in hal sano oo kale oo dheeraada loogu daro madaxweyne Laftagareen iyo in la dhaqan geliyo heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee dhigayay in 2024-ka dabeeqadeeda doorashada maamul goboleedyada ay dhacdo. Laakiin waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo u gaar ah. Maalmaha iyo waayaha soo aadan waxay indhaha Soomaalidu iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed ee haysaa waxa dhici doono iyo natiijada ka imaan doonto go-aanka mucaaradka. Sidee ayay ku tegi doonaan Koonfur Galbeed ayaase ugu horeysa marka hore in la isweydiiyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo ku kalsoon go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taageerada uu ka haysto aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu soo bandhigay dhoolatus ciidan, isagoo soo bandhigay gaadiid dagaal iyo ciidamo tababar ka soo baxay. Inkastoo lagu sheegay ciidan tababar inay yihiin, haddana waxaa loo arkaa inay tahay mid uga jawaabayo qayladhaanta siyaasadeed oo ay mucaaradku wadaan. Wax warar kusoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe, insha Allah.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.